Daawadayaal, maxaynu ka baran karnaa wixii ku dhacay ninkii intuu ku dhaartay kitaab qur'aan haddana sheegay inaanu kitaabkaasi aaminsanayn? Dhacdadan cajiibka ah ayaa dhacday 2023. Shakhsiga sameeyey ayaa guud ahaan laga yaqaanaa deegaanada Somaliland. Shakhsigan oo fadhiyey saddexda kursi ee ugu sarreeya Somaliland mid ka mid a, kitaab qur'aanan lagu dhaariyey amintii uu xilkaasi loo dhiibayey, ayaa guud ahaan waxa uu daadifeeyey kitaabkii qur-aanka ee uu ku dhaartay ee weliba ummadda oo dhan makhraatiga ka ahay. Dadka muslimiinta ah ee iimaanka leh waxay og yihiin in diinta islaamka ee suuban iyo qur-aanka kariimkaaba ay ku jirto qofkii kitaab qur-aana ku dhaarta inuu kitaabku isagu soo qaban doono maalin maalmaha ka mid. Waa sida ku dhacday ninkan siyaasiga ah ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Waqti waqtiyada ka mid ah oo xaalad ka aloosnayd magaalada Laascaanood, dadka deegaanka halkaas dega iyo Somaliland u dhaxaysayna uu sheegay guud ahaan inaanu aaminsanayn kitaabkii uu ku dhaartay iyo qadiyadii markii hore kitaabka qur-aanka gacanta u saaray. Siyaasigan si gaara uguma haysano muxuu dadkiisa ugu tegey. Innagu qof kasta oo Ilaahay abuuray bulsha ayuu Ilaahay ka abuuray, sax iyo qaladna labada kay noqotaba bulshadiisa uu ku raaci karaa, taasi problem kama taagna. Laakiin dhibaatada ugu weyn ayaa ah qofku haddii kitaab qur-aan uu ku dhaarto uu kitaabkii qur-aanka uu ku dhaartay uu ka been abuuro, in ciqaabtiisa uu adduunka ku arkayo amba aakhiraba lagu tusaayo. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland isagoo ka ah shakhsiga saddexaad awoodda qaranka Somaliland ku fadhiya uu isticmaalay qaab khaldan kana doortay inuu guud ahaan lumiyo kalsoonida shacabka intaa leeg iyo xildhibaanada tiradoodu ay dhan tahay 82-ka xildhibaan ee Somaliland laga soo doorto mar keliya lumiyey, sheegayna inaanu guud ahaan aaminsanayn. Siyaasigani muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta la deegaanka iyagu Somaliland laftigoodu iskaga tegay? Siyaasigani midha uu kaga duwan yahay ayaa ah inaanay siyaasiyiinta kale guud ahaan xil buuran ka hayn Somaliland markii ay ka tegeen, balse kuwii laftigoodu xilalka hayay aanay marnaba sheegin kitaabkii ay ku dhaarteen in ay ka been abuuraan oo arrintaasi ay ahaayeen kuwaad ka taxadiray. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku sufoobay dhacdo ka duwan dhacdooyinkaasi oo dhan, oo intuu meel babliga soo istaagay waxa uu sheegay inaanu guud ahaan kitaabkii uu ku dhaartay uu guud ahaan wuxuu aaminsanaa aanay ahayn, balse uu iskaga dhaartay oo keliya. Degmada Laascaanood doorasho ka dhacday oo lagu sheegay inay tahay, iyadoo daawadayaal la socotaan gobolka Sool inuu Somaliland yahay iyo gobolka Sanaagba, dowladda Soomaaliyana ay ka wado deegaanadaasi xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, waxaa siyaasigaasi si fool xun lagu karbaashay oo lagu dhex bahdilay gudaha Laascaanood maalintii shalay, isagoo u muuqday bahdilaadii faraha badneed ee ku socotay markii uu dulqaadan waayey inuu mar keliya hoolkii lagu jiray dabadda uga booday. Kamaradu waxay soo qabanayeen isagoo kursigii uu ku fadhiyey ku fadhiyi kari, iyadoo guud ahaan Cabdirasaaq Khaliif ay dad badani shalay la yaab ku noqotay in uu magaalo u tartamo isagoo daldhan xukunkiisa qayb ka ah. Dhacdadan cajiibka ah bal aynu daawana muuqaaladii hore ee markii loo dhaarinayay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaannimadii uu ku soo baxay ee golaha wakiilada Somaliland ee hadda fadhiya, iyo markii uu ka hadlayay gudaha Laascaanood ee uu sheegayay inuu kitaabkii uu ku dhaartay baalmaray. Bal dhacdooyinkan hore uu soo dhacay ee intaba Cabdirasaaq qaybta ka ahaa, bal daawadayaal aynu dib u yaro dhuganno dhammaanteen.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobka 129 ee dastuurka ayaa jidaynaya dhaarta dastuurigaa. Siiqada ama habka loo dhaaraynaya isagaa sheegay. Markaa siiqada ama habkaasaan akhriyayaa, waa iga daba akhriyeysaan, sarena waa u akhriyeysaan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilahi towfiiq.
Guddoomiye, adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badanna aan ka sheegay anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah. Maaha keliya inaan guddoomiye ahaa, xukuumaddii ka horreysay 5 sannadood iyo badh baan wasiir ka ahaa. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiskaan ka noqday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeyntaan ka noqday. Waxaan sidii aan tilmaamay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo wakhtigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay, oo ay ahayd dadkayguna runtii tala midaysan oo ay meel ku gaadheen aanay jirin oo ay meelo badan kala jireen. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah In dadka xuduudda aanu wada degannahay aanu ku kala nabadgalno maamulkaas, iyo in dadkaygu wixii horumar ah ama haw soo mareen inay system u helaan, maadaama aanu jirin heshiis hore ay dadkaygu ku gaadheen inay system dhistaan oo ay isku waafaqsan yihiin. Arrintaasun bay ahayd tii aan ku shaqaynayey. Maanta waxaa timi aragti, maanta waxaa timi aragti ka duwan baa timi oo ah dadkayga oo ku midaysan inay taladooda iyagu gaar la noqdaan oo aan maanta ku kala qaybsanayn.
Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey waddamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda, laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay waddamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan waddamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka. Arrintaasi runtii meel ka dhac bay ahayd. Waxaa kaloo meel ka dhac ahayd inay ku eedeeyaan xubnaha Security Councilka iyo bulshada caalamku inaanay haynin xog ku filan oo go'aanka ay ku qaateen xog la'aan. Taasina waxay muujinaysaa inay aad u yaraysanayaan ama indhaha uga lalinayaan bulshada caalamka oo haysa xog dhaba, ayna yimaadeen saxaafadda caalamiga ah halkan, ay yimaadeen cid ka socota Lanqayrta Casi caalamiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wariyayaal madax bannaan intuba. Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood, hadday noqonayso cusbitaallo, hadday noqonayso masaajido, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo goobihii kale ee adeegga, intaba ay ku dumiyeen, ay ku qarinayaan falal dembiyada ay ka geysteen gobolkan ay ka geysteen. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa iyada ah. Waxaanan jeclahay oo aan rajaynayaa oo aan bulshada caalamkana ugu baaqaya inay soo bixi doonaan, aan ka rajaynayaa tallaabooyin waxtar leh oo wax lagaga qabanayo dadkii geystay xasuuqa, oo ay ugu horrayso falkii 27-kii bishii Disembar ka dhacay magaalada Laascaanood, oo dad aan waxba galabsan oo mudaharaadaya oo ka falcelinaya falal lagula kacayay muddo 10 sannadood oo haldoorkooda lagu leynayey inay isweydiiyaan yaana dilay, maxaasena lagu dilay, oo ay sababteedii ugu horraysay lahayn guddoomiyihii gobolka markaa joogay, taliyihii aagga Jenaraal Cali Barre, iyo intii kale ee talada la lahayd oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan, si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini aadamku. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo hambaliyeeyo dadka deegaankan ee uu iska caabiyey falalkii gardarrada ahaa iyo gumaadkii loo geysanayay dadkooda, in badan oo ka midana guula ka soo hooyey, aanan hubo inay dhammaystirmi doonto wakhti aan fogeyn insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii garab istaagtay ee ay ugu horreeyaan ciidamada beelaha aanu walaalaha nahay ee Hiil Tol ama Hiil Walaal, oo aanu xaq ugu lahayn inay noogu hiiliyaan dhibaatada iyo gumaadka foosha xun ee uu geysanayay maamulku ee u muuqday isirsafaynta. Waxaan leeyahay waa idinka mudnayn, idinkuna waad garateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka, ama ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha noqoto dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin idinka iyo dadkiinna iyo deegaankiinna, iyadoo aanay dowladdu sida ay mar walba sheegato Somaliland aanay ka qayb gelin dagaalka, haddana garab istaaggii aad muujiseena af lahaa ee soo dhoweyn lahaa dadkii deegaanka oo ay ugu dambaysay qaabkii aad ula dhaqanteen ardaydii iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ee ka soo qaxay ee deegaamadaa tegey ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaho si gaara aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanku, qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd mid ay dowladdu ku wada socoto, laakiin sidii labayd ee uu u soo jeediyey welina uu u muujiyey markii ay garaadadu tageen magaalada Muqdisho inay dowladdu ku taagan tahay dariiqii iyo go'aankii ay qaadatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.